Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel walbood adduunka ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, farxad aan la soo koobi karin. Kheyr Allah idin siiyaa idin leeyahay dhammaan asxaabta channelka, asxaabta garuubyada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Messengerkii waa iska daliiday, marka Messenger ma shaqeynayo. Walaalaha raba inay ila soo xiriirtiin, insha Allah Instagram-ka aada, halkaasaan insha Allah idiinka soo jawaabi doonaa komanyadiina iyo private-ka ah. Marka ka raali ahaada, cilado badanaan kala kulmay appka, marka waa la daliiday. Insha Allahu kheyr. Walaalaha Instagram-ka waa taqaaniin, waa Maamuwaano. Marka insha Allah halkaasaa idinku soo dhaweyn doonaa. Kusoo dhawaaday channelka asxaabta nagu cusub, welcome welcome. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, kheyr Allah idin siiyo. Salaan ka bacdi, barnaamijkan waa barnaamijkii caafimaadka, si qaas wuxuu u quseeyaa hooyooyinka iyo dhallaanka. Marka insha Allahu kheyr, maanta topican wuxuu taabanayaa naaska iyo nafaqadiisa. Marka waad ogtihiin, nafaqa badanaa lagu sheegay dhallaanka quseyso, ilmaha yar, hooyadana sidoo kale tabar badan ay ku yeelataa, cudurro badana jirkeeda Ilaaha uga difaaco. Marka cuduradan qaarkood waa halis, waa kansarka ku dhaca oovaryaha iyo naasaha. Marka Ilaahan ka magan galnay, gabadha ama naasa siisa ilmo ama yeyna siinin, sideedaba cudurkan waa cudur xun. Marka arrimo badanoo lasoo koobi karno hooyada difaac uga yahay, dhallaankana difaac uga yahay caanaha naaska. Marka insha Allahu kheyr, maadaamay gabdho badan xaamilo yihiin, waxaan idinku encourage gareynaa ama aan idinku guubaabinaa inaa ilmaha naaska siin doontaan insha Allah. Dhammaan walaalaha siiyana sidaas oo kale, maasha Allah. Arrinka la yiraahda naaska ilmaha marka la siinayo waa family planning ama ilmaha lama qaadi karo uur kale. Runtii Ilaahay baa wax og, dad uur naas siinayo oo uurkii qaadayna way jiraan. Marka ubad kheyr qabo oo saalixa Allah idinku risaqo. Habeenkii gabdhaha naaska siiyo fadlan iska ilaaliya, haddaa hordootaan ilmaha wuu idinka dhici karaa. Waana ku seexan kartiin oo naaska sanka meeloo ilmaha eer ka qaato wuu weyn karaa. Marka labadaas cilad ha la iska ilaaliyo. Ilaahay ha idin siiyo ubad kheyr qabo. Ubadka markaad nuujinaysiin nafaqa qaata. Hooyada haddayna nafaqa qaadanin ilmahaas nafaqa badan ma helayo. Waxaa la yidhaahdaa naaska hooyada waa u fiican yahay, ilmahana waa u fiican yahay. Okay, taas waa qaadanay, cudurrada uu difaacana waa aragnay. Ilaahayna ma aragtay hanaga haayo cudur naas iyo naas la'aanba. Cudurradaas waxaa ka mid ah kansarka naasaha iyo ovarianka, macaanka hooyada ku dhici karaayo, iyo arrimaha kaloo distresska ah. Ilmaha waxyaabo badan ah Ilaahay uga gaashaamiya, korriimada qeyb fiican oo naaska ka qaataa, xasuusta, farxadda, dabeecadaha iyo ilmaha oo jirkiisa iska difaaci karo cudurro badan oo ku dhaco caruurta. Marka caanaha masaasada ilmaha dabcan waa la siin karaa, laakiin waxaa ka nafaqo badan hooyada nafaqada qaadato iyo naaskeeda caanaha ka imaanayo. Caanaha naaska waa caano filtraysan, nafaqada afka ka qaadatay oo sideedana way wadaa, kaba sii fiican, maasha Allah. Waa caano barakaysan, waana caano isku soo dhaweynaya hooyada iyo dhallaanka, naxariista maaragtay waalidka iyo ubadka ka dhexeysa ah. Marka insha Allahu khayr, isku dadaala cunto fiican oo nafaqa lana qaata, sideedana waa idiin fiican tahay. Maadaama hooyada ay soo martay 9kii bilood oo xaamilada, inay nafaqo fiican qaadataa horta waa muhiim. Hadday nuujinaysana kasii fiican. Hadday gabadhaas jeclaan lahayd inay ubad kalena sii dhasho, sidaasoo kale jirkaaga mar walba waana nadiif oo maaragtay cunto kuu xun ma aha, waa cunto kuu fiican, waana cunto kaa gaashaaminayso cudurrada jiro maanta ee dadka ku dhaco. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa cunto nabada, cunto caafimaad leh, cunto nafaqo leh inaad qaadatiin dhammaantiin meel walbo adduunka ka joogtaan.
Cuntooyinka layska yasirto oo sahlan ee agtaada yaallo inta badan anfacaday xambaarsan tahay haddaad ogaatid sidii daawaa loo qaadan lahaa. Basbaaska iyo tuunta iyo sanjabiilka iyo falfisha ilmaha naaska way ka dhadhamiyaan, waana ka rooraan. Soo fadlan cuntooyinkaas yaa la badsanin. Haddii la qaatana cuntooyinka sida maaragtay timirta iyo cananaaska iyo caanaha haddaad afka ka qaadatid, ilmaha caanaha waxaasaa qaldaayo, way kuu qaadanayaan. Xulbadda oo kale waxaa lagu tilmaamaa inay tahay cuntooyinka caanaha badiyo oo naaska caanihiisa badiyo. Marka qaado haddii aad dhadhankeeda ku dhibaana, supplement ahaan u qaado oo sida maaragtay capsulka oo kale u qaado. Freshkay ku fiican tahay haddaad siyaabo kala duwan u qaadatid, maasha Allah. Omegaha oo kale ama fish oilka oo kale walaalaha qaato, maasha Allah, iyadii ilmaheedaba xagga maskaxda maasha Allah wuu u dejinaa. Bocoradoo kale nafaqo badanaa ku jirto, pomegranate-ka, bambeelmada, berries-ka, miraha, seedka, maasha Allah. Marka dhirta qaarkood oo spice-ka ah ilmaha naaska way diidaan runtii, xoogaa ha laga gabado. Marka wax walboo geed ka yimid laakiin makaankaagana wuu u fiican yahay, caanahaagana wuu u fiican yahay, adiga iyo quruxdaada iyo caafimaadkaadana wuu kuu fiican yahay. Subaga la dhahaya ghee oo organic ah ama subaga qumbaha, labadaas saliidaha haddii lagu bedesho waa maasha Allah. Inta badan haddayna hooyada nafaqo qaadanin way isbedeshaa, waxyaabo badan oo korkeeda laga garan karaayo isku bedeshaa. Adinkana waad ogtihiin waxyaabahaas, dawo keligeedna laguma xaliyo. Marka mar walba waxaan idinku guubaabiyaa cuntada freshka fadlan qaata. Hooyada uurkale sidoo kale, adiga iyo dhallaankaaga waxaa ku dhargeysaan waa cuntada nafaqada leh ee freshka ee beerta ka timid. Walaalaha xaamilada ah dhammaantiin ubad kheyr qabaa idin leeyahay. Walaalaha weli safarka ku jiro, Ilaahay si sahlan ha idinku siiyo hadiyadiina oo saqiran, maasha Allah. Marka naaska hala ogaado nafaqo badan uu leeyahay. Adiga waxaa afka ka qaadatidaan ilmahaaga siinaya ogow. Cuntooyinka qaarkood haddii aadan qaadanin markaa naaska siinaysid, caadada ma helaysid, ama haddii kale waa ku xanuunsane. Marka cunto fiican haddaa qaadatid, laba mid: inayna caadaba kugu dhicin, halkaasna ay noqoto inaadan uur qaadi karin intaa naaska siinaysid, iyo inaa caado heshid oo caado fiican oo kuu saxan aa heshid. Marka dhammaan walaalaha uurka leh ama walaalaha isku diyaarinayo ama walaalaha umulaha ah, fadlan cunto fiican qaata si caadadiina u saxnaato. Flaxseed oo kale waxyaabaha omegaha aada ugu badan yahay waaye. Marka adeega doonanaysaan insha Allah kusoo darta. Wadanka aad joogtiin haddii laga waayo, pomegranate ama rumaan oo kale kusoo darsada adeega insha Allah. Waxyaabo badanoo waxaa jiro haddaa jadwalka ku darsatid nafaqo kuu leh, hadhowna anfacad kuu leh haddii aad jiifanaysid, hurdadaadoo kale, quruxdaadoo kale iyo wixii lamide. Mararka qaarkood waxaa dhacdo in maaragta xaalkaaga uu isbedelo, sida gabdhaha dilanka ku dhacay oo kale, isla markaasna rabo inay jirkoodii soo kabaan, ay dilankii kasoo kabaan. Maxaa ku kabi kartaa marka haddii layswareystado bulshada, haddii layswareysto aan ka wadaa, cunto lee kuu roon, cunto fiican, nasasho iyo waxyaabaha organiga ah beeraha ka yimaada. Marka insha Allah jirkaada wuu kasoo kabanayaa arrinkii gaaray. Ogow haddaad cunto xun tahay ama cunto fiican aadan qaadanin, dilankaas sahal ugama soo kaban kartid. Marka dhammaan hooyooyinka waa idin salaamay, farxada idinku ogahay. Fadlan cunto nafaqa la afka ka qaata saa caano fiican u dhashaan. Xaamilo haddaad tahay, walac haddaad tahay, ilmo yaryar haddaa kursanaysid, intaba saa tabar u lahaatid. Aada waxaan u salaamaa asxaabta reer Sweden ee wiigan salaamo aada u fara badan iga soo gaareen. Meel walbo adduunka joogtiina waa idin salaamaa, soo dhawaada idin leeyahay. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Waa inoo iyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hooyooyinka ha laysku roonaado, Ilaahay idiin roonaado. Maasha Allah, maasha Allah, beebiyaasha macaysiiya. Kheyr badanaa idiin rajeynaa dhammaantiin meel walbo adduunka ka joogtaan. Insha Allahu kheyr. Ilmaha caanaha naasaha hala siiyo, nafaqadana hala qaato insha Allahu kheyr. Aadaa idiin salaamaa saxaabey. Asalaamu calaykum.